Tartanka doorashooyinka madaxtinimada Somaliland ee 13-ka bisha Noofembar ka dhici doonta guud ahaanba dalka ayaa si rasmi ololaheedu uga bilaabmay guud ahaanba dalka. Xisbiga mucaaridka UCID ayaa maalintiisii ugu horreysay gobollada dalka iyo degmooyinkiisa waxa uu ka bilaabay ololihiisa oo ku beegneyd 21-ka bishan tobnaad ee 2017. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay ololahooda ka bilaabeen islamarkaasina ay taageerayaasha xisbiga kala hadleen magaalooyinka Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Bal aynu wada daawanno khudbadihii ay u soo jeediyeen mas-uuliyiintu taageerayaashooda iyo hanaankii taageerayaashu ay isugu soo baxeen xisbiga UCID.
Qof ha dooranina nin inta kursi saartaan meeluu wax mariyo garan waayo, isku meeraysta oo iska qasta oo ya oo kolba oday u yeedha oo ilaa reer hebel baan la shiriya, reer hebel la shiri baan wax la shiriya, maxaa shaqeeya, sharci baan u samayna. Walaalayaal, qofku waa inaanu 8 saacadood, 8 saacadood wax ka badan inuu qofku shaqeeyo oo xaaraan weeye. Walaalayaal, idinka ku qayili mayno, kuwa ku qayilna qaaxay ka qaadayaan, qaaxa Ilaahay qaadaya. V8-ka oo dhan waan ka qaadinaa, ciidamadan siinaa, ciidamadeyna, ciidamada inalaalinaya ayaanu siinaynaa oo ka jarinaa, kurtaan ka jarinaa haddaa la idhaah ciidamada. Waxaan halkan uga dhigayaa ugu dambaynta, halkan waxaan uga dhigayaa fariin, waxaan uga diraya la yidhaahaa hadday damcaan inay maanta khalkhal geliyaan doorashadeyna, ballan waxaan ugu qaadnay inaan Garow qabsanaa hadday.
Hore u jirin wax wada lahaansho. Arrintaas waa hadda ay xaqiiqsadeen siyaasiyiinta Somaliland, madaxweyne ilaa iyo hogaamiyaasha axsaabtu, in Somaliland aan midaysnayn oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn xaqeeda aanay helin iyo waxay mudan tahay maslaxada iyo intereska bulshada iyo shacabka. Maanta waxaynu xaqiiqsannay in danteennu ay ku jirto inaynu ka mid nahay Somaliland oo aynu wax la qaybsanno, oo aynu wax ku yeelanno, aynu xaqeenna ka raadsanno.
22-ka bisha Oktoobar ee 2017 waxaa isna isu soo baxyo ballaadhan dalka guud ahaanba ka dhigay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu taageerayaasha xisbiga kala hadlay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Ku-xigeenkiisa ayaa isna taageerayaasha xisbiga kala qayb galay isu soo baxyo ay ku dhigeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halka madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyina uu taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu khudbad taariikhiya uga jeediyey fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bal daawadeel aynu wada milicsanno taageerayaashii isugu soo baxay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo goobihii ay ka dhaceen isu soo baxyada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu taageerayaashiisa kula hadlay.
Iyo marwey, farxad weyn bay ii tahay inaan saaka dib ugu soo noqdo goobtan ay igu dambaysay waqti aad u dheeray. Xusuus dheer ayay igu leedahay qaariyadda Burco. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waqtiyo badan oo kala duwan kala hadli jiray anigoo ah murashax madaxweyne. Haddii maanta waxaa idin hor jooga anigoo ah madaxweynihii qarankan. Mudanayaal iyo marweye, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclayn halkan uga mahad celiyo taageerayaasha habeen iyo maalin muddo dheer hiil iyo hooba ila garab taagnaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa guud ahaan shacbweynaha Somaliland yuhuuntii, yididiiradii, iskaashigii iyo wada shaqayntii isla barbartaageen xukuumadda xisbiga Kulmiye ee aan odayga u ahay. Waxaan idinku baaqayaa inaad doorashada ku gashaan nabadgelyo iyo degenaansho. Anigu waxaan ummadda u doonay in hogaamiyaha ay bedeli doonaa uu noqdo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa kaloonu reer Maroodijeex ugu mahadnaqaynaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, intii doorasho la galay mar walba Hargeysi Kulmiya ayay codkeeda siisay inta u badan. Maantana intii ay ka badan baanu idinka sugaynaa. Waynu is ahayn hore abaalka u gasheenoo dowladdan u dhisteen, ta dambana dhistaan baan idinka sugayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waanu caalamka u sheegaynaa, waanu Afrika u sheegaynaa, oo qaranka jaarka aanu u sheegaynaa, oonu nimanka Xamar jooga u sheegaynaa inaanaan Soomaalinimo nabcayn Soomaali ee aanu ku dhaadano magaca Soomaaliyeed. Oonu kow ka nahay haddaanu nahay reer Somaliland Soomaalinimada, inay Somaliland ilaa Daraawiishtii, ilaa halgankii ee sanamatii ka dhex lahayd ay ahayd Somaliland tii Soomaali xornimadooda u dagaalamaysay ee gumaysi diidka ahayd. Taariikhda marka la eego, shanta Soomaaliyeed ee sheeganaysa meel jooga midna taana lama wadaago. Macquul ma aha maanta ina lagu eedeeyo Somaliland Soomaali bay neceb yihiin. Soomaali waa Soomaali, laakiin waa kala talo, waa karta caalamka.
Dad soo waarida caanaha maraaciga iyagoo xoolaha u badan leh, geela caalamka u badan baynu leenahay, ariga u badan baynu leenahay, haddana waxaynu soo dhoofsannaa maraaci iyo caanaboole. Carruurteenaad ka aragtaa gaajada haysa, xataa dhararkoodii baa gaabtay, xataa araggoodii baa isbedelay, waa nafaqa darro. Ogaadinaynaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu inoo qabtay iyo waddaduu jeexo horumarka lahayd oo ta aynu raacaynaa.
Maalinteennii koowaad ee aynu ku muujinaynay taageeradeenna dhammaan gobollada Somaliland iyo degmooyinka Somaliland oo dhan, aynu taageerada ku muujinaynay isku soo baxyada ah inaynu taageerayno ama aynu u codaynayno xisbiga Kulmiye.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa isaguna lahaa isu soo baxa maalinta saddexaad ee tartanka ololaha doorashada madaxtooyada, waxaana uu taageerayaasha uu ku leeyahay degmooyinka iyo gobollada dalku ay isugu soo baxeen bannaanbaxyo ballaadhan oo ay ku taageerayaan xisbigaasi. Musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa khayriyada magaalada Hargeysa waxa uu kala hadlay taageerayaasha indhihiinnu hayaan, halkaasi oo uu khudbad uga jeediyey guddoomiye Ciro. Musharaxa ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa isna magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa uu kala hadlay taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Waddaniga ku leeyahay guud ahaanba gobolka Awdal oo isugu soo baxay sidii ay u muujin lahaayeen taageerada xisbiga. Bal aynu wada daawanno muuqaaladii aanu ka qaadnay isu soo baxa xisbiga Waddani uu ka sameeyey deegaanada dalka qaar ka mid ah iyo khudbadaha mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ay u jeediyeen taageerayaashii isu soo baxay.
Madaxweynaha Somaliland, aqlabiyadda bulshaweynta isbeddel doonka ee maanta dalka oo dhan meel kasta bannaanada u taagan muujinta dareenkooda. Waa maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimada dalka. Maanta oo Isniina waxay ka u tahay bannaanbaxyada badbaadada qaranka, waxay ka u tahay shacabka rajadoonka ah, waxay ka u tahay maalmaha inooga hadhay dib u soo noolaynta diidiilada dalka iyo dadka. Walaalayaal, maanta ma ahayn in Kulmiya codadii soo doonto, waxay ahayd inuu wejiga maro ku duubto oo uu khajilada luunto. Dhibaatooyinka waaweyn ee ina haysta oo isugu jira kuwo Kulmiya abuuray iyo kuwo hore u jiray. Been waa la dhoobdhoobi karaa, warbaahinta dadka waa lagu dhagabarjayn karaa, oo Siyaad Barre Hargeysa iyo Burco oo haawanaya ayuu lahaa ciyaarihii gobollada ka socda. Walaalayaal, dhibaatooyinka xanuunka badan ee Kulmiyayna dhexalsiiyey waxaa ka mid ah qiimo beelka lacagta waddanka iyo korukaca maciishada. Dadka inta awoodi karaysa nolol maalmeedka way sii yaraanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaan idin xasuusinayaa maanta iyo aafada sicir bararka ee dhaqaalayahanada Kulmiye u taagla yihiin inaanu hoggaamiye militari ahayna taag iyo tabar midna u haynin. Inteenna maanta ma aha doorasho saddex qof oo la kala dooranayo, laakiin waa doorasho la kala dooranayo isbeddel iyo in waddanku ku sii jiro xaaladda uu ku jiro.
Waa maalin weyn. Waxaad muujiseen inaad diyaar u tihiin isbeddel aan kaga baxno shaqola'aanta, isbeddel aan kaga baxno sicir bararka, isbeddel aan kaga baxno dawlad xumada, isbeddel aan kaga baxno oo aan ku raadinno. Waxaad og tihiin gobolka Awdal inuu go'doon golay 7dii sane u dambeeyey.
Si kasta ahaatee, maalinta ugu horreysa xisbi kasta waxa uu xooggiisa saaraa siduu u soo bandhigi lahaa cududa taageere uu ku leeyahay waddanka guud ahaan, iyadoo taageerayaashuna ay soo bandhigaan bannaanbaxyo farshaxanimo leh oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga ay taageersan yihiin, waxaanay inta badan ku dhawaaqaan musharax amabase xisbiga ay taageersan yihiin. Haddaba daawadayaal, faallada iyo faaqidaadda siyaabaha kala duwan ee la isugu soo baxay xisbi kastaana uu guud ahaanba dalka taageerayaashiisu u soo baxeen, idinka ayaan idiin dhaafi doonaa. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.